War iska gaar nimankii Facebooka arrin cusub ay soo kordhiyeenbo. Nimankii Facebooka waxay soo kordhiyeen barnaamij adiga camera rollkaaga muuqaalada kuugu jira iyo sawirada kuugu jira caadi statuskaaga ay soo dhigayaan ayayba soo kordhiyeen. Sawiradii iyo muuqaaladii iyo waxyaabihii ugu dambeeyey oo qaybtaada galleryga ku jira ayaa toos loo soo dhigaya. Yacni statuskaaga ama storyga sidaad u taqaano ayaa toos loo soo dhigaya. Haddaad hal Facebook iyo laba Facebook iyo saddex Facebook aad leedahay, intoodaba ka xir. Muuqaalkana kugula wadaagaya qaabkaad iskaga xirayso. Hooyada ama aabbaha laga yaabo mobilka isticmaala inaysan fahansanayna laga yaabaa. War aniga xataa idinla hadlaya, statuskayga muuqaal mobilkayga iigu jiro oo camera rollka ayuu soo dhigay. Facebookaas uu soo dhigay xataa ma ii kacsaneen, caadii u soo dhigay, maanan ogeyn. Mid aan saaxiibanaya ii soo diray, ay dhahay: "Niyo, sawiradan aa soo dhigaysa maxaa waaye?" Muuqaalkana kugula wadaagaya, like saar oo share garey, adigana meel dheer sii gaarsii, keligaa ha daawanin muuqaalkan, like saar siina share garey. Waxaa tagtaa qaybtaas. Markaad tagto, waxaa raadisaa qaybta settingka. Dadka settingka meel kor usoo mari karaa, gadaal u mari karaa. Settingka raadi, settingka caadiga ah meel walbuu kuu yaalo, settingka raadi. Settingka markaa sidaas u tagto kadib, hoos usii jiid. Dadka laga yaabee oo aanan Facebook update aanan u ahayn, yacni dad badan aan Facebookooda update u ahayn, laga yaabee adiga xataa hadda in marka aad daawato aad ka weyso. Kadib markaa hoos usii wado, waxaad arkaysaa calaamadaas meesha ku qoran, ma aragtaa camera meeshaas ku qoran tahay? Camera roll ayaad taabanaysaa. Labadan calaamadaa iska xidhaysaa. Marka labadan xaba, ma aragtaa? Xataa si fiican haddaad u akhriso, wuxuu ku leeyahay qoraalkan inta idinku qoran akhrista, adinkaba English waa taqaanin, qofkaanan garanayninne iska xir un, intaas wax dhib ama laha. Arrintan Soomaalida keliya maaha, ummaddii caalamka oo dhanaa ka yaaban. Iska xir labadaas calaamadood oo kore, iska xir, kadibna Facebookkaaga nabaduu kuu qabaa. Ilaa hadda haddaanan post lagaa soo dhigin, nasiibaa leedahaybo. Ka gaar muuqaalkana like gareeyo, share garey, aadaa u mahadsan tahay. Yacni galleryga, maaragtay, meelaha footooyinka aad ku keydsato, muuqaalada iska duubtay iyo waxyaabo noocaas oo kalaa, sawir qaawan ha ahaado, waxyaabo xun ha ahaadaan, wax fiican ha ahaadaan, sawiradii recentlyga ugu dambeeyey aad adiga mobilkaaga ku jiro ayay toos u soo dhigayaan. Aniga hadda Facebookan inta idinkaga muuqda waa Facebookgayga muddo aan isticmaali jiray. Hadda marka maalmahan waa ka nasanahay Facebooka. Marka waxaa lasoo dhigay sawir aniga gallerygayga ugu jiray oo kii ugu dambeeyey ah. Wallaahi anina ma soo dhigin. Fiiri, qudaartan aniga aan cunayaa lasoo dhigay. Adiga hadda daadan mobilkaaga Facebook update aanan ahayn oo adiga hadda aadan update garaynin, dadka updateka uu u yahay aniga waa iigu jiraa, muuqaal ahaana idin tusayaa.